Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynayaa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan idhaahdo dhawaaqyaad maqashee dhacdadii mahubtaan ayuu barnaamijkaygu daaran yahay. La iskama dhawaaqo, lama dhaloleye, hoos baa loo dhaadhacayo, dhabtaa dhabtaa dadka looga warramaa. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan la wadaago maalin dhoweyd markii aad ogeydinayd godka Jilicow Dilixow la galay, intii ku dhimatay, siday wax u dhaceen, inaan barnaamijkaygan daqiiqado kooban in aan kugu soo koobo, kadib markii aan hubiyey oo aan aad u dhuuxay, aana ka leexday meelaha mugdigu uu iga jiro. Aan kuugu bilaaba ee ku idhaahdo ka wada warrami mayno oo godka in la galay waynu ogeyn, sidii loo galay waynu ogeyn, faankii iyo dhiriqdii iyo maalayacnigii iyo beentii waad ogeyd, baqashii dheerayd iyo dameerihii iyo wixii mooryaantii waxa ay sheeg sheegayeen qawleysatadu oo ahayd dhaca dadka, dhulka birliqaysta, dadkana been u sheega, masaajidada la gala, waxaan muslim iyo gaalo waxay yihiin aan la aqoon, waxay ay sheeg sheegayaan. Anna aan hore idiin idhi warshabaab iyadaa go'aankeeda iskale, markay doontana nagu soo duusho dadka laysa, markay doontana iska daysa. Waan waxay nacday dhiiggeenna, waxayna kula baratamaysaa waxaan dowlad sheeganaya ciday doontaba ha ahaatee. Waxay soo mareen, taariikhdii ay soo mareen, dhiiggii ay qubeen, nacaybkii dadka ayay waxay ka qaateen farsamooyin ka qaateenoo dadkay kula baratamayaan dowlad haddii ay timaado. Tani dowladba maahe. Marka waanigii su-aasha idin weydiin jiray, idin oran jiray, war Al-Shabaab Xamar inala degan tahay ayaa ka saaray? Ma waxaad arkaysaan iyadoo inta lagu duulay dibadda laga dhigay magaalada Muqdisho, mise sidii bay u degan yihiin? Sidii bay u degan yihiin, waa isla degan, waa isla joognaa. Marka iyagaa go'aankeeda iska leh, cid hortaagan iyo cid markay meesha ka maqan yihiin baa la oran karaa. Qaraxyada iyagaa sameeya, magaaladay nala degan yihiin, waa nala joogaan. Keliya waxay joojiyeen dilkii faraha badnaa ee ayna dilayeen. Dhinac kale markaad ka eegto, waxaa dhammaaday heshiis ay la galeen mooryaantan. Markii horena kuwii wax qarxinaya iyagay ahaayeenoo heshiis bay kula jireenoo berigii Farmaajo ay Kayrra joogeen heshiis bay ku ahaayeen. Haddana heshiisyo ay galeen oo lacageed baa xilligii lagu ballamay baa dhammaaday. Marka inay meelaha kale oo dibadaha ka duulaan, laakiin magaalada Muqdisho aysan duulaanna ka samaynin, waa kula heshiiyeen. Marka waxaa dhacay, expire bay noqotay, heshiiskii baa dhacay. Faankii ana way diidayeen oo ay lahaayeen waxaan qaadaynaa dhagaxdan qaadaynaa, Al-Shabaab waa ka adkaanay malaayacniga. Marka horena waa laysu ogolaa in xoogaa laystuurtuuro. Marka waa laba belo oo noo heshiisay. Aan calaa kulli xaal barnaamijkayga hore u dhaadhace aan idiin sheegay, aan u dhaadhace dhawaqyada. Waxaan barnaamijkan leeyahay dhawaqyaad maqashee, dhawaqiyo baad maqashee, dhacdadii ma hubtaa? Meeshaas waxay ka dhacay ayaan doonayaa inaan toos kugu galo. Godkii Jilacow Dilixow imisaa soo gashay? Waa waxaad u baahan tahay iyagoo huban. Waxaan kaloon ku dul istaagi doonaa imisay dileen markay soo galeen nimankii, imisay saarayeen, imisaa laga dilay iyaga raggii soo galay, imisaa laga dilay, imisaa ka dhaawacantay, yaa ka dilay inta iyaga laga dilay, dabadeed maxaa dhacay? Intaasaan kugu dul istaagayaa. Soo dhowow, isna gaarsiiya Ilaah idinkii. Godkii Jilacow Dilixow horta waxaa soo gashay sideed nin baa soo gashay, sideed nin. Marka anigu sidaa ku leeyahay, waxaan waraystay ciidankii meesha joogay qayba ka mid ah baan waraystay, kuu soo bandhigayaa, waxaan kuu dhigayaa. Waxaad ka daawataa Facebookayga Islaaw Daahir, waxaad kalood ka daawataa Twitterkayga Daahir Socdaal, waxaad kalood ka daawan kartaa TikTokgayga Daahir Socdaal. Intaaba waad ka heli kartaa, intaaba caddaymihii iyo dhacdooyinkii iyo siday u dhacayeen baad ka daawan kartaa. Halkana waxaan kaagala hadlayaa fasiraad iyo tafaasiil iyo faahfaahin. Carabku waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshay, waar waa la calaliyaayo, caqlaa lagu daraa. Wixii laydiin sheegayey iyo waxaa laydiin sheegaya iska dhadhamiyo oo dabeetana wixii macaana liqa, wixii qaraarna iska tufa. Dhanaanka anigu shuqulba kuma lihi iyo qaraarka dhab baan ka hadlayo. Soo dhawow walaalkay. Godkii Jilacow waxaa soo galay sideed nin.
Waa intii soo gashay ee lugta ahayd. Qarxiyaha ayaa ku sagaal ahaa, isqarxiyihii ayaa ku sagaal ahaa. Waay, sideeddii way isqaybiyeen. Laba nin yaa laga dilay markaynu nidhaaho, horta waxaa laga dilay hal nin oo keliya. Ilaahay hortii hal nin baa laga dilay, midna waa laga dhaawacay. Godka Jilacow intaanan halkaa dheer ku aadi, horta Godka Jilacow waa qaybo, waa qaybo kala duwan ayuu dhexdiisu leedahay. Waa meel da ah. Ninka la yidhaha Jilacow meesha waxaa loogu bixiyey waa nin Abgaal ah oo muddo dheer meeshaas haystay oo kornayl ahaa ayaa loogu magac daray. Waxaana lagu xiri jiray dadkii la dhihi jiray dibi socodka iyo dadkii haddii lay ku ron yahay hantida ummadda dhacay oo kaleeto oo hadhowto tiirka la geynayo iyo kuwaasoo lagu baari jiray. Waxayna baar koogaar gadaashiisa weeye. Marka Villa Soomaaliyana waxaa u dhexaysa daadeg keliya, waa aaday iskugu dhow yihiin, iyo baarlamaankii hore iyo iskool Sheekh Xasan Barsame iyo waa halkaas, waa downtownka. Markii ay soo galeen ee ay soo dhacdaan, ama haddii ayaanan kaa ilaabin, sidoo kaleeto waxay agteeda tahay baarlamaankii dawa isku dhegan yihiin Taalada Daljirka Dahsoon. Marka halkaa wey sideeddii marka ay soo galeen way isqaybiyeen. Labada midka la dhaawici doono iyo midka la dili doono, kuwa kale xagga ay dhig, midka la dili doono iyo midka laga dhaawici doono ileen isqarxiye xagga iga dhig. Labadan kale ee midna la dilay midna la dhaawacay waxay galeen qaybtii dhaqan celinta. Waxaa jira dhalinyaro iska soo dhiibay iyaga oo ay aad ugu ciil qabaan oo iyaga ka mid ahaayeen, dowladda isu soo dhiibeen. Dhaqan celin baa lagu sameeyaa, shaki weyna weli waa laga qabaa. Qaybtaas ayaa labadan loo diray. Marka labadani waxay siteen bam, waa aday u hubaysnaayeen bambooyin. Marka ugu dambaysa xataa isku qarxiyeen. Niman halisay ahaayeen, niman aad u hubanay ahaayeen. Inay nimankaas ka soo dhex baxaan, nimankaas soo laayaan ee dhalinyaradaas xeraysan ee haddii lakula dhaqan celinta inay soo laayaan iyo wixii la jooga ee ciidana, intaasay u baxeen. Qaybtaas waxaa haysta yar la yidhahda Cabdiweli Maxamed Iimaan oo Murursado ah, oo habare idin oo muxuu ahaa sabti ah, oo majabo sabti ah, oo habare idinla ah, oo ayaansamo ah. Sababta aan sidaa kuu leeyahay oon Karanle ama Murursado keliya kuu dhihi waayey waxa weeye inaan aad kugu sii tafaasiiliyo oon ku dhadhansiiyo oo inaan yacni isagaan la hadlay Ilaahay hortiisa, wallaahi ubilaahi waadna arki doontaan isagoo hadlayda wada tusaya. Yacni hubin iyo caddayn baan ka wadaaye. Waa nin 39 oo Murursada dhaqan noomalihiiba inaan qaybiyo anigu Murursada dhaqanka noocaas iyo Karanle maba ihiba dhaqankaas ninka u samaysa, laakiin waxaan un kaaga wadaa inaan kuu sii caddeeyo oon hubanaanshaha gacanta kuu geliyo. Ninkaasaa qaybtaas haystay. Labadii imisay dileen? Maxay dileen labadii? Waxba qoro labadii waxba may dilin. Duulaan bay qaadeen, meeshiiyay galeen, Cabdiweliyay iska hor yimaadeen. Cabdiweli Maxamed Iimaan waa sarkaal hoose. Sawirkiisuna waxaan kugu soo saari doonaa, waa ninkan aad u jeedo hadda ee YouTube ka saaran wey. Dabeetana meeshii markii la galay ee ay u socdeen ayuu laba isku qaatay, laba arrimood isku qaatay: inuu nimankan difaaco, dhalinyaradan meesha lagu laynayo ee xiran ee aan hubaysnayn, kow inuu difaaco; laba, naftiisa inuu difaaco. Hal askariyaa la joogay, yarka waa ka cararay, ninka waa ka cararay, lamana sheegin. Halkii isdifaac ku galay meesha luqluqyo fiicanay lahayd, nin buu ka dilay. Waa ninkaad arki doontaan ee u jiidayo ee aan tusi doono ee uu ka furtay bambooyinkii iyo qorigii aakaha iyo booshkii uu ka furtay. Intaasuu ka furtay, ka qaatay. Kii kaleeto oo meeshana nimanku waa tilmaanay ku socdaan, waxay ku socdaan muxuu ahaa juqraafiyad, waxay ku socdaan dabcan farsamay ku socdaan oo qol walba meesha uu ka xigo waxay haysataan maab haysataan.
Laakiin isagu waa ninkii meesha, waa nin meesha jooga, waa soo gaagartamay. Kii kaloo meel ka hooseysa joogo haddana xabad ku dhuftay, waa dhaawaciyey, waa carariyey, waana la baxeen ninkaas. Ninkaas way la baxeen. Maxaa marka dhacay dhinacii kale? Dhinacan marka Cabdiweli waa isdifaacay, ninkaas waa diliyey, qorigii iyo booshkii iyo bambooyinka waa ka qaatay, kii kalena waa dhaawaciyey, waa carariyey. Geesi ninkaasoo kale la yidhahdaa. Waxaan arkayey dhalinyaro Murusadaahoo hadda kahor warkaasoo kale lagu faanaa, dad wax ku faanaysaan, sida berigii gabadhii Saleebaan oo ay ka muuqatayba inay Saleebaan tahay oo gaabnayd oo kaleeto, oo markaad ujeedaad iska garanaysa inay Saleebaan tahay, aad lahaydeen waa Murusada, ceeb bay idinku ahayd, oo meel yaroo gaala u shaqaysa oo gaala yara shaqa siisa. Maxay macnaha leedahay waxaasoo kaleeto ee aan idinka waayey? War waxaan ka leexda, tani waa iska muuqataa. Qofkan dhelood u qabto, muxuu ahaa, dilay kuu roon yahay, dabagaalaha u qabto, war gabadhan ka leexda, iga diide. Laakiin meesha waxaasoo kale laguma faana. Waar tanoo kale haddaad wax ku faanaysaan, waxaan rabaa moogtahay baasha inaan laba afla ka dhigo, ciyaalka Mursadana wax u sheego oo aan dhaqan celiyo, dadka Soomaaliyeedna wax u sheego. Marka war wixii in lagu faana mudan baa lagu faanaa, waxaan macno lahayn waa laskaga tagaa. Waay, imisay dileen baan ku idhi? Labadaasi waxba. Kuwii kale maxay dileen marka? Lixdii kale maxay dileen? Qaraxii horta waa lagu baaba'ay, shacab iyo ciidan meesha jooga. Qaraxii kow markay soo galeen waxay baabi'iyeen intaasoo ciidan ah, waxay baabi'iyeen shacab meesha joogay oo agagaarka joogay, digintay dadku ku noqdeen. Ilaa iyo 100 qofoo dad ka badan baa meesha ku dhintay oo deriskii lahayd meesha kaaga daranay. Xataa dadka laga dhaqaajimaya jahliga xaafada buushaa meesha ka dhismay. Imisaa laga dilay markii aan ku iri? Ninkaasaa laga dilay, kii horeto qaraxa ku dhintay iyo midkaas dhaawaca ah. Hal baa ka dhaawacmay, hal waa laga dilay, hal isaga isqarxiyey oo qarxii hore ee muxuu ahaa dilay ku reebay baabuurka. Intaasoo intaasay ahayd. Imisaa gashay? Sideed baan kugu iri. Yaa ka dilay ninka la dilay? Cabdiweli Maxamed Iimaan ayaa ka dilay. Wax abaal marina oo uu helayna male. Dambanaba lagaba yaabay marka horeba inay heshiisku ahaayeen Xasan Sheekh iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay inayba isla ogaayeenba iyo Mahad Salaad iyo ilaan waxa la talinayaa waa anyaanyifka, waa ina Odowaa iyo qodhaa iyo xeradaa, ina Odowaa nin u gacan galay awalna aad duntiisa taqiinay. Allow isagaa ba'ay, allow isagaa ba'ay, ninaan duntiisa aqin. Ina Odowaa iyo Fiqi Karabshir iyo u gacan galay gurigiisiyaa ba'ay, guriga abba. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay horta kuwaas waa kuwa. Dabadeed maxaa dhacay? Ciidan bay la baxeen kale oo ka xiraa iyaga ah oo xabsiga qaybta kaleeto waxay kala baxeen rag muhiim u ahaa oo Al-Shabaab ahaayo xiraa ayay la baxeen. Ciidankii meeshaas ku jira qaybta kaleeto digintay ka dhigeen, waa baabi'iyeen, waana baxsadeen. Hal nin wallahi inaan laga hayn, oo bilaahi inaan laga qaban, oo tallaahi inaan laga qaban. Halkaasay ka baxeen, waxay ka haysteen raggii ay doonayeen ka xiraa qaybtaas. Dhalinyaradii ay layn rabeen ee isu soo dhiibay ee dhaqan celinta ahaydna Ilaahay wuxuu u bixiyey Cabdiweli Maxamed Iimaan, wiil kalena le Cabdiweli Galhareeri ayaa Ilaahay u bixiyey. Isaguna waa isdifaacay, dhalinyaradana waa difaacay, midna nimankiibuu ka dilay, midna waa ka dhaawacay. Horta intaasaa ka dhacday. Boqol iyo dhowr iyo labaatan baana meesha ku dhimatay oo ay laayeenoo qaraxii iyo rasaas ay la dhaceen nimankii meesha soo galay. Intaasoo saraakiil ah iyo intaasoo dabley ah iyo intaasoo sarkaal xigeen ah iyo intaasoo shacab ah iyo intaasoo maxaabiis kaleto meelaha meesha ku xirayd ah bay baabi'iyeen. Intii ay doonayeenna way la baxeen, wallahi bilah waa la baxeen. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiweli waxaan leeyahay, Cabdiweliyow, waxba abaal kuwaana ku siin mayaan, waayo ma ahan dowlad maaha, waxaana waa gun ibnu gun wada gun la kor dhibay, la hoos dhibay, la goday. Dhaqan gobeed iyo dhaqan ciidan iyo dhaqan dowladeed meesha ma yaalle eh. Ilaahay baa kuwa abaalgudaye eh. Waxaad yeeshaa adeer, ha noqonin.
Keliya waxaad abaal ku leedahay, ogaada oo Soomaaliyey, ninna waa kaas, labadaba waa Mursade. Ninka kalan kuu soo wado Mooshin, Mooshinna waa Mursade, ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaba adeer barno. Mooshinna waa nin barakiciyaha hooyadii, ina adeertii, eedadii, muxuu ahaa, awowgii, muxuu ahaa, qoysaska Soomaaliyeed, jaarka Mursade, barakiciyaha eyga la adeegsada ah ee aan xishoon, ee aan dhaqanka lahayn, ee muxuu ahaa eyga oo adeegsada ah, muxuu ahaa, ee Fataale Xasan Sheekh, kaasuna waa nin, ogaada. Cabdiweli Maxamed Iimaanna waa nin sideedaba. War niman yahow, ogaada, cadaaladdu waa muhiim. Mooshinow, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya, cir iyo waa bad aan gurin, waa guud soo jirinayo, ogaal aan laga goyonino, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsoora. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad geysatay baad gaar u yeelan doontaa. Kadaa sharaf dilka magaca Mursade, kadaa cayda iyo ceebta taariikhda Mursade, naftaada kadaa nacladda aad ku waddo. Waa iga qabtaa waano. Cabdiwelina waxaan leeyahay, Cabdiweli Maxamed Iimaanow, naftaada ilaasho dowladda inta ka imanayso. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.